Waddankaasi Kuwait, isagoo qudhiisu ka hadlayay habdhaqanka siyaasadeed ee baarlamankii ay dooratay berigii dhawatoole Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba intaynaan taa u yara gudbin, waxaa jira habdhaqameedyo badan oo xagga siyaasadda oo aad iyo aad u qariban oo aan doonayo inaan runtii tusaale yar idinka yara siiyo. Waxaa isagu maanta markii uu hadlay xildhibaan Barkhad Batuun waxaa ka falceliyey oo arrintaasi ka jawaabay afhayeenka xisbiga Wadani, ninka la yidhaahdo Boni, oo runtii luqadda uu isticmaalayay aan moodayey luqad aad iyo aad u yara hooseysa marka la eego standardka siyaasadda ama waxa la yidhahdo political correctnesska. Standardka siyaasadda ama luqadda siyaasaddu waxay leedahay af iyada u gooniya oo had iyo jeer si diblomaasiya looga jawaabo. Haddaba Boni markii uu ka jawaabaya arrinta caynkaasa, wuxuu ku jawaabayay sidii yani qof dhalinyarada ku feegarta baraha bulshada oo kale, isaga oo ilaaway inuu yahay afhayeenka xisbiga Wadani. Haddii si aynu u qaadano halkeedaba u dhigno oo positionka uu isagu haysto aynu isticmaalno, statementkan uu isagu soo saaray wuxuu noqonayaa statement uu soo saaray xisbiga Kulmiye, sida ay dee waaqicu yahay marka loo eego. Marka arrintaasi ayaa iyada qudheedu waxay abuuraysaa werwer fara badan oo aad moodo in dhinac kasta oo kala qaybinta bulshada reer Somaliland yani active laga wada yahay oo aan cidiba xil iska saaraynin. Bal aan la yara wadaago arrintaa uu duubay ama arrintaa uu Facebookiisa soo dhigay ninka la yidhahdo Boni ee afhayeenka xisbigaasi Kulmiye. Maanta waxa aynu joognaa in Biyogeliye leeyahay qaran ma jiro. Biyogeliye ayuu waxa uga jeedaa ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun ayaan filayaa, arrintaasi oo saameyn badan ku yeelanaysa xataa arrinta faamiligiisa ama qoyskiisa. Taasi waxa ay runtii mamnuuc ka tahay siyaasadda, yani ama statementnada ama hadallada lagu isticmaalo siyaasadda xaragada leh ee adduunyadu imika ay aad iyo aad u isticmaasho. Luqadaha ay isticmaalaan muxuu ahaa siyaasiyiintu ayaa xataa haddii ay kugu leeyihiin waxaa tahay beenaale lagugu leeyahay, aad iyo aad ayaa loo asturaa kelmadaha caynkaas, oo waxaa la yidhahdaa hebel ninka la yidhahdaa ama ninka caynkaasi wuxuu dhaqaalaynayaa runta. Marka waxaan leeyahay Boni, haddii aanu isagu qudhiisu ka mid ahayn dadka kala qaybinaya bulshada reer Somaliland, inuu ka waantoobo hadallada xanafta leh iyo hadallada personal attack ah ee uu ka gudbinayo social media. Arrintaas in laga fiirsado ayaa iyada qudheeda wanaagsan. Haddaba aan la wadaagay nin Anwar la yidhaahdo oo kasoo qayb qaatay halgankii Somaliland, oo runtii dadka aad iyo aad yani wax walba ugu horay halganka Somaliland iyo eedhiyadii baan ka hadlayaa, ayaa kasoo jawaabay habdhaqanka siyaasadeed ee golaha baarlamanka, isaga oo farta ku fiiqayey xildhibaan Barkhad laftiisa iyo ninka la yidhaahdo Axmed Khaliif iyo ninka la yidhahdo Abiib, isaguna xildhibaanka ka ah Somaliland. Aan markaa idin maqashiyo muwaadinkaasi iyo wixii uu ku jawaabay uu ka soo hadlay oo igu soo duubay bartiisa WhatsAppka maanta, oo aan doonayo oon jeclaystay inaan la wadaago, isaguna uu doonayey inuu idinla wadaago.
Aw Cumar oo kaala soo hadlaya Kuwait. Walaal, waxaa jirta ninkan ay idhaahaan Abiib oo ku magac dheer siday dadkeennu ula baxeen magaca Hooya ayaa yidhaahaan. Wuxuu ka hadlay arrinta Saylac. Arrinta Saylacna wax isaga u taalla ma aha. Saylac waxay u taallaa dowladda Somaliland ayay u taallaa. Kolba ciddii xukunkaa inoo haysa kursigaa ku fadhida ayaa ka talin karta, amba yeeli karta, amba diidi karta. Taasi waa taasaan leeyahay. Isaga waxaan leeyahay, wixii adiga laguu doortay ka hadal, iyo ciddii ku soo dooratay arrimahooda ka hadal, iyo qaranka inaad u shaqaysid ood macaashkaaga xalaal ka dhigatid. Xaaraan buu kugu noqdo, waa taas wejigaaga ka muuqatay aad barartay. Adiga iyo Axmed Khaliif iyo Barkhad Batuunba waa idinkaa bararay xaaraantaad cunayseen weeyaan. Niman dhallinyaraa baa tihiin, lacag baa idin horbooday, xaaraan bay idinku noqotay. Waa taa wejigiina ka muuqata maanta. 60 jir maxaa idinku gaadhi markaa? Taas horta waa taas oo waa xagga macaashka xalaashaa iyo macaashka xaaraanta ah. Macaashkii xaaraantay doorteen, xaaraan bay meesha ka qaataan. Markaa Axmed Khaliif aan u soo noqdo. Axmed Khaliif isaga meeshii laga soo doortay ee Sool, maalintii ugu horreysay dagaalku dhacay ee ugu horreysay ee qalalaasuhuba ka dhacay Laascaanood, Ninkii la soo hor istaagay adduun weynaha, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa beenaale aanay ciidana joog iyo jaaq u odhan. Haddana wuu socday oo wuxuu yidhi dadka meesha ka dagaalamaya ma aha dad soo lagu soo duulay meesha, waxaa dagaalamaya dadkii waddankaa u dhashay amba meesha u dhashay. Maalintaas saasuu u hadlayay. Maantaa timid wuxuu ku hadlay oo uu yidhi ayaantii dhoweyd dadkii lahaabaa gobolkaa haysta. Dee markay dadkii lahaayeen haystaan, dee adiga cidi halkee lagaa soo doortay? Adiga ma noo sheegi kartaa halka lagaa soo doortay? Taana dee jawaabteeda ma haysid baan filaya, Axmed Khaliifo. Amba dadka Somaliland maanta, shacbiga Somaliland ma hayaan baan filaya jawaabteeda. Ma markii horuu waalaayo imikuu inagu miirsaday, mise imikuu waalan yahayo markii horuu miyir qabay? Taa jawaabteeda waxaynu u daynaynaa dadka Somalilanderka ee asalka ah baynu u daynaynaa. Ta saddexaada timid waxa weeyaan waa Barkhad Batuun. Barkhad Batuun isagu wixii loo igmaday horta min maalintii ugu horraysay ee uu helay kursiga ilaa maantada maan arkin isaga oo mar qura waxyaabihii uu ololaha ku galay isagoo hadal haya. Waxaynu maqalaa xukuumaddii baa caynkana, Muuse Biixi baa caynkana, Muuse Biixi baa caynkana, Muuse Biixi baa caynkana. War dee Muuse Biixi laguma dooranee, halka laguu doortay horta ka hadal, adiga iyo labadan kaleba. Ma Muuse Biixi baa laydiin doortay inaad against ka noqotaan? Okay, hadday noqoto taa, ninkan Cere aad dadka u wadid, Cero miyaanu ahayn ninkii dilay inamadaad adeerka u ahayd iyo ilma adeerkaad ahaydeen ee uu madaxa kaga istaagay? Miyaanu ahayn isaga iyo Candhagude? Miyaanay ahayn? Marka Barkhatow, weelkaagii oo daloola inaad dad kala cambaaraysid horta waa xaaraan. Xildhibaannimadana qalad baad ka fahamsan tihiin. Waxaad isleedihiin xasaanad baad leedihiin. Xasaanad aad leedihiin horta maanta laga bilaabo wallooni jirin. Haddii maanta shacbigaas idinku kaco, wallaahi inay idinka carari doontiin kabihiinna. War waxa laydiin doortay horta soo eega oo soo akhrista. Waxa laydiin doortay ka hadla. Lacagta xalaal ka dhigta. Militarigaa maanta aad against kaga tihiin iyo askarta aad against kaga tihiin waa kuwaad maanta ku joogtaan aad lacagtoodii cuntaan. Islaantaad doonaysaan inaad beriiskeeda yar aad ka daadisaan iyo baradhadeeda iyo basasheeda yarna waa ta laydinka qaadayo cashuurta ee aad cunaysiin. Xaaraan bay idinku noqotee.